Walaalka, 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 walaalkey, walaalkey, waa wallahi legend, legend.
Waa waree, ma anfacay, ma anfacay, ma anfacay.
Tan surprise ka dhigaya macnaha diyaaradeedan soo raacay walaalka kortaga la islaam macnaha.
Bismillah, se camal, se camal.
Ya Asad, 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 my brother, legendkeyga, ilaa khayrabsi walaalkey, walaalkey, ilaa khayrabsi walaalkey, ya qay, thank you brother.
Good to see you, walaalka, walaalka. Wallahi bilahi waa farxay wallahi.
Halka
Ilaah waxaa leeyahay, maxaa shanqarta albaabkan furan?
waxba walaaqan ya legend, legend.
Waxbaa walaaqan been maa, been maa. Maasha Allah, mahadsanid walaalka, khayr qabo, maasha Allah.
Halka war Asad bas ajiyo ya ilaa khayr walaalkey, walaalkey, walaalkey.
Wallahi farxadii tahay wallahi.
Maxaan isiri walaalkaa oo joogo marada kaaga dhacayso, markaasaan soo goostay bahalkaygii, waana ku imaaday macnaha si maxaan isiri walaalkan ilaa khayr walaalkey, thank you, thank you, thank you, thank you.
He, laa ilaah. Haye. Sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam. Waa waree legend, anaa imaade.
Cid kale ma imaan, waxaan isla saaxiibka oo cumaamada isiri. Marka imaanshaha waa la socday, waxaan isiri maqaar ba haddii la ciyaarayo oo odaga loo ciyaarayo waa inaad tagtaa.
Sax. Ha. Haye.
Marka waxaan isiri surprise ugu dhigaa isla legendka yaa qay ya walaalkay yaa qay, aad iyo aad yaa qay.
Maasha Allah, mahadsanid wallah, waa ku farxay wallahi, aada uu farxay, ma filayni, maasha Allah.
Maasha Allah. Anaga waxa waa isla soo jabhadeyni, waxa waa anagoo oo subscribe 20,000 iyo thousand iyo maraya andre keygaba oo kabweyn ay tahay in la
Bis waay. Oh, 100K iyo kabweyntii waa ogeed abaalmarinadii, maasha Allah, alxamdulilah wallahi.
ya aan soo bilowno. Waxaan ninkaas waxa waa weliba abaalmarinteed ugu horreeyay asaga ii soo dhiibay macnaha, maasha Allah. Ha, marka waxa waa ilaa khayr ya.
Best youtuber yaa waay? Best youtuber yaa waay? Waa kana, waa kana.
Waa ka legend fiiri, adiga waxaa la hadashaa dadkana la hadashaa, laakiin ani in gaaro sportiga la hadlaa.
Ay. Sa.
Marka adiga dadkana isku xalisaa. Marka waxa waa number one, maasha Allah walaalkay.
Maasha. Thank you, thank you. Soo dhaweyn ma loo kala harin, ilaa iyo madax, ilaa iyo ciyaartooy, ilaa iyo maxmaqada, laa ilaaha illa.
Maya, maasha Allah. Marka ha marka waxa waa aniga marka asxaabta waxaan leeyahay, aniga xitaa saaxiibkay aan meeshaan u imaaday si aan broni isugu qayb galo. Asxaabtan waxaan leeyahay ku nool magaalada Muqdisho, dadka Muqdisho mugta horta waa dadkeena, waa noo cimaamadan, waa dhalinyaro dad fara badan.
Ha.
Haddaad tirahdo maanta nala cimaamado, waa noo dad noo cimaamado.
Ha. Cimaamad.
Marka waxaan leeyahay haddana kulankaas nagala soo qayb galo, noo cimaamada walaalkii. Waxaan rabaa kab weyn oo 200 in loo geliyo.
Ha. Waxaan ku suganahay Muqdisho Stadium. Oh my God, are you ready for this? Yes oo khafiifa arkuyaa wili. After 5 days ama jimcaha ayaa waxaa rabnaa yes taas iyo wax ka badan in aan magaalada aan ka maqlo. Calaa kulli xaal, waxaan samayn doonaa kulan aan ku kulmeyno. Waxaan sugaya maalintan maalin badan oo aan u qorsheynaynay in aan is aragno, oo hadda waxaa ii muuqdo garoon eber ah oo aan cidna joogin. Almuhim, insha Allah isla jimcahan waaye, waqti fog maahan. Waxaan idinka codsanaya insha Allah in aad ka soo qayb gashaan kulankaas oo aan halkan ku qaadan doono. Kulankaas keliya aragti maahan, waxaa halkan ka dhici doono game amaba tartan oo u dhexeeyo lama tiim. Labada tiimna waxay kala yihiin golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo kabtan Macalin Cabdijohn. Oh my God. Tiimka labaad ee aan u magac darnay Team 27 oo uu hogaaminayo kabtankeena Bara. Kabtankeyga waa kana. Haye, ceebeen ku taa.
Maya, igu kalsoonaaw.
Haye.
Wax inta saaran, wax inta ku jiraa ka badan.
Haye.
Igu kalsoonaaw.
Abaalmarin ayaa jirto oo aan ugu talgalay gamekaas, yani labada tiim badin lahaa. Daalad ayaa u fiirin doonaa tiimkaana la jiray, waxaas ma jiro. Almuhim, garsooraha iyo howlwadeennada garoonka ee utaalaaye waxaa sugi lahay jimcahan soo socota ee 14-ka bisha ku aadan inaan halkaan aan ku kulanno oo hee yani madadaal badan halkaan aan ka sameyno hadduu Al idmo. Timeka rasmiga waa sidii caadiga ee la imaado bacdalkhudba wixii ka dambeeya. Soo dhawaaw fadlan.
Waxaan leeyahay dhalinyaradaas Asad Xaajiyow uu weli magaalada Muqdisho ugu sameynaya entertainmentiga maalinta iyada ah. Horta kolley waxay noqon doontaa maalin ka duwan maalmihii garoonkaas Muqdisho Stadium la tegi jiray, way ka duwanaan doontaa, xamaasad goonin ah way sii wadataa. Intaa markaan oga soo tago, Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho imaatinku imaaday waxay yani waxaa weeye u dhigantaa Malaysia inta uu joogay ee weliba Team 27 uu wax u soo gudbinayay way ka duwan tahay. Asad Xaajiyow he has done, waxaan dhihi karaa aniga inkastoo youtuber aan nahay, aqaano levelka YouTube-ka maanta aniga aan ka doonaya Asad maantuu gaaray. Levelka aniga aan ka doonayay Asad Xaajiyow maantuu gaaray. Sababtaan uleeyahay waa weydiin kartaa. Sababtaa waxay tahay Asad Xaajiyow in badan su'aal baan isweydiinaya. Waxaan dhihi jiray in gabdho iyo rag uu isku keeno, dumar wax isku keeno, isagana aakhiradiisana u wanaagsanayn, si kalena aan ugu wanaagsanayn, soo lagama wanaagsano in challengeyo, maadaama youtuberada maanta adduunka waxay sameeyaan waa taqaaniin, maxay isku keenaan, maxay qabtaan, maxay faa'iideeyaan. YouTube-ka ayay dib maalgelin ugu sameeyaan, iyagoo weliba u adeegsanayo in YouTube-kooda ay kor u qaadaan. Asad waxaan ku tusi doonaa hadduu halkan ka sii wado oo weliba uusan daynin inuu kulansiiyo dadyowga maanta magaca Soomaalida dhexda ku leh. Xitaa waxaa weye weli still waxaan arkaa keliya youtuberi waxaasaan arkaa. Xitaa waxaan ani jeclaan lahaa Asad inuu sameeyo challenge ah xitaa dadka madaxda ah inuu xitaa waxaa weye la kulmay, inkastoo uu la kulmay, laakiin inuu xitaa u qaban karo fursado uu siin karo Creativitygiis inay sii korodho, macnaha little by little fill is the measure, inuu yani waxaa weeye uu jaraanjarada hor usii koro waan jeclaan lahaa. Horta waxaan leeyahay congratulation once more. Mar kale waxaad kusoo dhawaataa ayaan leeyahay Asad Xaajiyow inaad sii noqonayso baaxadda YouTube-ka, inaad sii fidsanayso, macnaha dhulka YouTube-ka macnaha weli waa sii jabsanaysaa, waana sida saxda ee runta ah. Asad Xaajiyow horta waxaan leeyahay in badan ayaan ka doonayay inuu la yimaado fikradaha ah. Marka maanta waa taqaani youtuberada saxda, ninka hadda maanta dunida ugu subscribe badan ee Master Beast loo yaqaano, muxuu yani intaas ku gaaray? YouTube-kuu dib u maalgeliyaa, weliba wuxuu sameeyaa inuu dib u eego, yani waxaa weeye maanta challenge-yuhu sameynaya yuu la sameeyaa. Dumar badanaa kama soo ag muuqdaan, rag buu la sameeyaa. Rag buu la sameynayo, challenge-gu sameynaya waa challenge noocee? Waa challenge halistiisa wato, weliba dadka maanta ay ka baqdaan. Laakiin saa ay tahay wuxuu la sameeyaa dad magacyadooda markuu YouTube screen kusoo qoro mise wejiyadooda kasoo muuqdaan, xitaa waxaa weeye usii badinayo in daawashada yani waxaa mar walba lasii xiisayo. YouTube-kiisa hadda wuxuu kasoo gudbayaa 7 plus 7, wuxuu usoo gudbayaa mataqaanaa 10 plus 10, mise yani waxaa weeye 20 plus 20 usoo gudbaya. Macnaha YouTube baaxadiisa generationka dhalinyarada yareereed uu kasii gudbayo, uu usii gudbayo heer ilaa iyo madax xitaa haddeertan ay daawan karaan. Awal waa la daawanaya, yes, laakiin daawashaha shalay la daawanayay tan way kasii sarreysaa. Waxaan leeyahay once more congratulation Asad Xaajiyow inuu sameeyo Malaysia intuu joogo muuqaaladuu duubi jiray. Ballan waxaad yani kutusi doonaa aan ballanna kaaga qaadaya inay ka saameyn bataan, ayna ka views bataan, ay xitaa waxaa weeye algorithm ahaan markii la xitaa muuqaalada soo lalaabtaan ay noqon doonaan. Waxaa weeye YouTube-ka ee waxaa weeye muuqaalada inta position uu soo gelin doono, waana arki doontaan, waana isla fiirin doonaa muuqaaladii xigo. Intaa markaan uga sii gudbo labadan dhalinyar ee kulantay, Maxamed Qadar iyo sidoo kale Asad Xaajiyo, waxaan arkayay in kulankoodii yani waxaa weye isla markiiba laga diyaariyey xoga ah bulshada inay wacyigelin ahaan isla markaa ayada loogu sii fidinayo. Meelo qaara lagu qorayay in la lahaa Maxamed Qadar muuqaaladiisa hore in lasoo qaadanayo, maadaama ay haddeerta ka arkaysa afkan ka sheegay ay kuleeyihiin waa ninkaan isla soo jabhadeynay, waa ninkaan ismeel kasoo bilawnay, waa ninkaan dadaalka ismeel kasoo yani kacaanka isla soo bilawnay, waa ninkuu kuleeyahay haddeertan dadaalaa wuu gaaraa, hadduu rabana wuu kaa walaa soo heesta Sharma Boy man man jadda wajada waman zaraca xasada. Adi haddaadan dadaalin ma gaaraysid. Haddii maanta aad dhahdo meesheedaan fadhinayaa, waxaana rabaa wax walba inay isuurtoobaan, macquulgal ma noqonayso. Hadaaranin heesihii ahaayeen yani waxa weye taariikhda duniday ninba meel ku tuurtay wixii la dhihi jiray camal hadaaranin. Dadaal muuji, dhac kuf, hal lagu caayo, wixii la rabaa lagu sameeyo, waad gaaraysaa maalin un in sidii labadaa nin haddeertaan aysan cadow u lahayn, weliba siba Maxamed Qadar meesha uu gaaray, hadafkuu gaaray, waad gaari doontaa, waad kaga dhaban weliba anaa og. Laakiin keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad muujiso adiga bal yani waxaa weye dadaalkaaga inaad mar walba yani u dhabar adeegto. Asad Xaajiyow iyo Maxamed Qadar maanta waxaan arkaya muuqaaladoodii hore in lasoo qadqaadanaya oo lalahaa Asad saan u ekaa, Maxamed Qadar saan u ekaa, dadkan saanay soo mareen, jabkaanay soo mareen, waabay guushan maanta way gaareen. Maanta Maxamed Qadar waa one of the most, inaan sirtaas inaan sheega ma rabine, laakiin waa idiin sii sheegayaa, Maxamed Qadar waa ninka maanta the most paid YouTuber, haddaa fahmaysa haddii kaleba. Maxamed Qadar wuxuu ku jiraa youtuberada dunida dadki yani maanta waxaa weeye markii la tirinayo hebel hebela yani the most paid person ah, yani qofka ugu lacagaha ugu badan ka samey, dakhliga ugu badan kasoo kaga soo xaroodaa leeyahay, Maxamed Qadar waa nin ku xiga wey. Xitaa Asad Xaajiyow, I don't think xitaa Asad Xaajiyow inuu kusoo dhow yahay, because sababtoo ah haddaa rabto muuqaal kalan kaaga soo samayn kara waa weydiin kartaa. Laakiin anyway waxaan leeyahay Maxamed Qadar iyo Asad Xaajiyow horta waa laba nin oo lajimiin ah. Meesha ay gaareenna kumay gaarin intay guriga fadhiisteen telefoon un TikTok iyo kumay mashquulin iyo waxaa weeye maanta in gabar lala hadlay in shukaansi lagu jiro kumay gaarin. Waxay ku gaareen dadaalkooda iyo juhdigooda ay ku bixiyeen, wayna gaareen meeshay rabeen. Welina yani waxbaa kasii dhiman. Bini aadamka waxaan ognahay in yani weli aysan gaajadooda qabtirmin, laakiin Maxamed Qadar the most respected man, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo meel walbo ninkaasi uu joogo. Waxaan u rajeynayaa nolol barwaaqo leh. Sidoo kale Asad Xaaji asana kama yareysto ani qof walbo dadaalo, I like it. Waxaan leeyahay congratulation. Mar walba qof walbo dadaalo waxaan leeyahay dadaalaa wuu gaaraa, horena usii socon lahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doona, muuqaalka noo subscribe noo saar, weliba nagu soo beer haddaan ku cusub tahay. Haddaa hore joogto maxaa ku maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.